Carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufyadaydiiye, calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tiicayne, raggaannu isku ciidamis ahayn caadna laga waaye, cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dabadeed. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye gabyaagii weynaa ee Salaan Carrabey wuxuu noolaa bartamihii qarnigii 19aad ilaa bartamihii qarnigii 20aad. Sida la caddeeyey, Salaan Carrabey waxa uu geeriyooday sannadkii 1943dii, waxa uuna ku dhintay baadiyaha magaalada Burco isaga oo aad u cimriyey. Gabaygan oo la yidhaahdo Cankabuud wuxuu Salaan u tirshay gabyaa uu adeer u ahaa oo la odhan jiray Cabdulaahi Baashe Shabeelle. Waxaa taariikhdu warisaa in Salaan Carrabey oo ku sugan Cadan uu magaalada yimid ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Baashe. Cabdulaahi Baashe oo rajaynayay in rag badan oo gabdha ka qabay soo dhoweeyaan ayaa gacmo maran kala kulmay. Intaan ka ahayn dhowr nin. Cabdulaahi oo raggii xididka ay ahaayeen gabay ku duraya ayaa yidhi: Dhirta kale haddaad goyso waa gubayo hiireede, geedkan garaacnaaba waa gowlaliyo jiice, Ilaah baa gacmaha noogu xidhay mayrax gumareede, geesigan Ismaaciila iyo Godane mooyaane way guur xumaysteen hablihii geella dabadeede. Mamnuuc ayay ahayd iyo wax laga siqoodo in nin xidid kula ah wax laga sheego, oo weliba wax looga sheego tix gabay ah. Sidaa darteed ayuu Salaan Carrabey oo arkay gefka uu Cabdulaahi ku kacay wuxuu ka codsaday Cabdulaahi Baashe inuu gabay kale oo xaalmarin ah raggaas u mariyo. Cabdulaahi gabay kale ayuu u noqday, laakiin sidii Salaan faray ma yeelina, wuu isdifaacay isaga oo ku andacooday inuu runta uu sheegay uun laga gubanayo. Wuxuuna yidhi markaana: Haddii aanan gaaliya islaam eedba cid u geysan, oon seedigay wuxuu galo giirka ka caddeeyo, ma la guban haddaan geella mire sheega gacantiisa. Salaan Carrabey ayay markaa la gudboonaatay inuu wiilka yar ee uu adeerka u yahay waaniyo, xididkii uu u gafayna xaal mariyo. Wuxuuna tirshay gabaygan uu ku waaniyey Cabdulaahi asii intaa aad uga qoto dheer. Wuxuu Salaan marka laga tago dhowr meeris oo uu Cabdulaahi ula jeeday maahee gabayga intiisa badan kaga hadlayaa ummadihii Ilaahay caasiyey iyo aayaxumidii ay dhaxleen. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha iyo umuuraha culculus ee dhex dhici doona. Wuxuuna yidhi, Ilaahay ha u naxariistee: Cabdulaahi Baashow cataqay gabay caraadkiisa calqis weeye jeeraa wakhtigan calalinaysaane, carabkayga waataan ka jaray codashadiisiiye, cibaadaysa mooyee adduun caashaqiis dhigaye. Sidaan cadadka bilaha u tirsaday waan cabsanayaaye, cishahaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, calli yahay ciradu waa dhabtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wad isaariye, carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufyadaydiiye, calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tiicayne. Raggaannu isku ciidamis ahayn caadna laga waayi, cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dabadeede, nafcankuurka loo yimid rabbaa caawimow garane, cadceeddoo casar joogtaan ahoo ciiri dabadeede, tixdase waxaan canshuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga cayda iguma baxdiyo ceebta dibadeede, carradaba nin laga naadiyo caanbaxaan ahaye, dhallinyaro colmoogaa tashiga cara ka qaadaaye, hadba tol aannu caysh milix nahaad nagu cadhaysaaye, cabbaar gibina meel uma fadhidid cisya maamuuse, cuqla miduu u baxay baa tahoon caabudayn axade, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo. Rabbaa cudur ku rida duul hadday caamilaan kibira Caad iyo Thamuud iyo Kancaan, cadowyadii diinta Cantar binu Shadaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaqa la sudhay reer Cimaad caro daraaddeed. Casho keliya baa reer Fircoon wiishla caaridaye, cirshigaa Namruud lagaga riday colaanu dhaadayne, caqlow dhimo oo Cooj binu Cunuuq ciidda lagu awdiye, barye wuxuu cantoobsaday markii ceejad laga waayey, cuqdud ee baheengeli wuxuu cudud lahaa xooge, Cabdilla Xasanna waxaa soo casilay Caarshe iyo Giire, cirkaa lagaga soo degay markay cariisu taageene, raggii dunida curiya gursaday laga carrowsiiye, cadad ma leh rijaalladan intay calal ku duubeene.
Oy ciidan meel loo qodqoday kaga carraabeene, aan camalkii mooyee qabriga cid uga yeerayn. Cankabuudka caaradu xidhee lagu cayaaraayo iyo wiil cartiisii qaboo kibir la ceeryoomay, cindallaahi waa siman yihiin, waana laba cayne. Dadku waa carabi ama waa cajabi, caamo iyo khaase, cuqlal waalidaynka iyo kufrigan wada cashaynaya, in caddaan khalqiga loo xukumi colarku waa mooge. Haddiise caarifiintiiyo nin raga laga cisoonayo, cishadii rasuulkii dhintee cudurka loo keenay, cilmi kama warramin, waa baryoo laga ciqaabnaaye, ninkii cabaso ogi eebba wou toobad celiyaaye, cama nin akhristaana jeer dambuu ku cimro qaataaye. Haddii Ciise soo dego nasrigu waa cadceed subaxe, marka inuu cidhiidhyamay wakhtigu waa caddaan dhabeh. Ciyoonba haatan la isugu dhawaaq calanka suurkiiye, carcaraafka maantay tahee caadil la hor joogo, maantii xaq lama caasiyee la carba miisaanka, ninba culuq u laasimay markii lagu canshuuraayo, nin kastoo caniidaba markay tala ku ceeryoonto, markii dhididka cagaha ka tegay cunaha kuu gaaro, maantaan cashiiriya lahayn cuud la bixinayo. Ifka nimaad u cabataad maruun ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooyee halkaan hiil casaba joogin, iyagoo cadshaan qaba intuu caraqna maansheeyey, alif maata cidda caam haddaan cidu jawaab siinin, shayddaanka laga cawdsadee carara yaasiinka iyo wax cadaabka lagu waariyaa gaal cadiigsaday. Rasuulkii cirshiga loo ballaqay carajadii leylka, isagaa cibaadada anfaca caadilka hortiise, codkii Maxamed sala allahu calayhi wasalam, codkii Maxamed lagu caawimaanu cuskan doonaaye, nin ciroobay oo coobiroo kuu cawdaan ahayee, cadaabkii Allow naga xoree, caadil baa tahaye. Waa tahay daawade, haddaba gabaygaas cajabta leh gabay kale oo aan ka dhicin ayuu Salaan Carrabey wakhtiyadii noloshiisa ugu dambaysay mariyey, isaga oo si faahfaahsan oo xeel dheer u soo bandhigaya malakulmowdka, qabriga, qiyaamaha iyo waxa la mudan doono ee lala kulmi doono geerida dabadeed. Markaas oo uu Ilaahay si kal iyo laab ah u weydiistay inuu noloshiisa khayr ugu khatimo. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Ilaahay ha u naxariistee: Cabdiyoo wadeeciya adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa wahanna ii dheere, aniguba wax badan baan laqwiyey waali iyo qooqe, fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday, waarsiino abiduu jeclaa waasa noloshii. Rakalaa waraytad ugu haray waxaddii xoolaade, wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaaye, nafle aadan kama wiil badnayn waana kii dilay. Waxyi looma soo rogin Jibriil waagii dabadeede, ninkii weliimo boqortooye sugin waanu helahayn. Ha la wariyey shiikh iyo wadaad waraacyadii diinta, culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabehe, wacdi nooma laabne ee naftaa walafta shayddaane. Wajac cudur waraaq malag haddaan welif idhaa caawa, isaguba khalqiga wow wakiil waanu naxahayne, weji qadafle weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo, eebbo walcaankan qabi iyo waalinimadaada, wanakiirka geerida godkan weydka khoof ahaye, waayaha i haysta iyo dembiga weelasha i buuxshay, horay waranwaryadu noogu timid, waaqladu yahaye waxshigii qubuuraha, intaad iiga wehel yeesho eebbo walcada haygu gubin waqal cadaabeedka. Maantaan wuxuushtuna maqnayn waxaad intaad uuntay, ee uunku wada waaqif yahay wacadka meecaadka, gaalada wabiinka ah haddii loo wadiyo naarta, muslim inuu ku wiirsado adaa wacay dharaartaasee, miisaanka inaan waafi noqon, waasinka xisaabta aan waladulkhayr noqon haddii weyna iga yeelo, iyo inaan walaabida ku dhicin weylantiyo hoogga weecaanta Khaatumo, waxay noqon waraaqdaydu waafaqada jeer aan hubsado waan walwalayaaye, warna ma hayo gees ay arrini ii wacaalbixine. Dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiyahee aan midina mid u weecan karin, oon wadaagsamina wastina ma laha diintiyo kufriga wax u dhexeeyaaye. Mugga inaan naftayda u welgamo aakhiraa wacane, waslad maniyahaan ahay asaan oofin wacadkiiye, waanwaanta nololeed intaan sida waxoogaaga waddadii xajkii iyo intaan waddan ka gaaraya weysaysi baa ila gudboon, wuduu salaadeeda wakhtiga maantukado geerida waajiboo xigine. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa muuqaalka maanta oo aan ku soo qaadannay gabayadii wacdiga iyo waanada ahaa ee uu tiriyey abwaankii weynaa ee Salaan Carrabey, Ilaahay ha u naxariistee.